Garyaqaan Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland ee ka howlgala magaalada Hargeysa oo maanta warbaahinta la hadlay, waxa uu ka deeriyey howlgallada ciidamada booliska Somaliland ay fuliyeen xilliyada habeenkiia, islamarkaana ay kusoo qabtaan muwaadiniinta reer Somaliland ee xukuumadda xadhigga la damacsan tahay. Oo ugu dambeeyey agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta Somaliland oo xilli dambe oo habeennimaha ciidamada ammaanka gurigiisa ugu daateen.
Gabadhii agaasimaha marka lasoo qabtay, dee horta musuq maasuq haddii la qabanayo nidaamkeeda ha loo maro, laakiin in fal xun lagu jawaab celiyo, qofkii la argagax geliyo, gurigiisii iyo caruurtiisii iyo cid badan maxay dhib loo geystaa, dee waa sharci darro, shareecada islaamkana ka soo horjeedaa. Marka dee runtii waa ti lahayd gabadhu waxa saasana loo soo daatay, maxay cirdigii sharaftii meel lagaga dhacay. Anu melihi yaan maxay musuq maasuqa dee tallaabo laga qaadin, waan taageersanaha laga qaado, laakiin sifada sharciya oo loo marayo shareecada islaamkana ha loo eego, shuruucda waddankana ha lagu dabaqo. Sharci ogolaanaya 1da habeennimo guri ha loo daato, weliba guri islaama oo waxa weeye ha la argax geliyo, caqlan wa sharcan laa yuqbilu minhu, wax la aqbili karo maaha arrinkaas, waanu ka soo horjeeda shareecadeena.
Waxaanu ciidamada booliska Somaliland ugu baaqay inay sharciga ku dhaqmaan.
Laa tasirun waasiratan wisra ukhra ayuu Ilahay qur-aankiisa ku yidhi, nafna naf kale dembigeed ma xambaarayso, ciddii dembiga geysatay unbaa dembigaa lagu qaadaya, saasuu ilu qur-aankiisa noogu faraya. Taana waa aayadda qur-aankaana laguma dhaqmo oo waa la jebiyey. Ciidanka boolisku waxay adeegsadaan sifadaa sharci darrada inay waalid aan waxba galabsan ay u soo xidhaan ilma maxay dembi galay. Ilmuhu dembi hadduu galay oo ciqaabtii dembi uu galay, dee ha la soo qabto. Waaxda nabadgelyada ciidanka booliska waxay mas-uul ka yihiin in iyagu dabagal ku sameeyaan oo soo qabtaan oo baadhitaan, iyagu ilaa intay soo qabanaya iyagay mas-uuliyadda saaran tahay. Laakiin maaha in waalid loo soo qabto sifa sharci darro ah oo loo xidho oo la idhaha hooyadii baan soo xidhanaa intuu imanayo. Waa hawshoodii oo intay garan waayeen ay dad dulminayaan boolisku. Arrintaasna sharciga way ka soo horjeedaa. Dastuurkeenu sidoo kale wuxuu qodobka 66aad farqadiisa labaad wuxuu dhigayaa faldembiyeedku wuxuu ku eegyahay ciddii geysato oo keliya, cid kale looma qabsan karo. Marka arrintaas waa arrin sharci darro ah oo ay iska caadaysteen boolisku oo ay dadka iskaga xidhayaan. Waxa weeye boolisku iyo waajibka waxa weeye qofkii.
Waa Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim Madani, telefishinka Badda Cas.